Soo dhawaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan ee si walba muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo. Waxaanu isdul taagi doonaa arrimihii la xiriiray doorashada. Lafta Gareen waxa uu qabanqaabinayaa doorasho xur iyo xalaal ah, waa sida isaga uu hadalka u dhigay. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu rabaa arrimaha doorashooyinka maamul goboleedyada in gacanta uu ku hayo oo uu maamulo oo uu ogaado halka loo wado iyo xaalka halka uu marayo. Laakiin gebi ahaanba waxay iska diideen maamul goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo xilligoodii u dhammaaday in ay jujuub iyo weliba wax loo sii daahsaaro, waa ay diideen. Waxa ay leeyihiin waxaan rabnaa doorasho inaan qabanno. Maxaa dhici kara hadday qaban waayaan? Haddii Lafta Gareen doorashada uu qaban waayo, waxaa dhici doonta muddadii 2da sane ee xil kordhintii loo sameeyey ee dhammaatay iyo 4tii sano ee 5tii sano ee xeerka dalka uu dhigayay ee uu soo dhammaystay in looga daba imaado, isla xisaabtan adag uu imaado, arrimo dhowr ah meesha ay ka soo baxaan. Haddaba si waxyaabahaasi dhan uu uga geedanto ama uu uga gashanto ayaa waxa uu rabaa doorasho in uu qabto si deg deg ah, uuna mar kale asaga nin dooran doorta baash uu ka dhigo oo uu soo laabto. Reer Koonfur Galbeed aad ayay u aaminsan yihiin ninka keliya maanta ee cambaign ama olola ama mucaaradnimo ku kicin kara wuxuu ahaa Sheekh Ilyaas ama Macalin Ilyaas, macalinkii hore dugsiga Qur-aanka, kadibna ahaa wariyihii ama milkiilihii Janawka TV, agaasimihii Koonfur Galbeed TV, aas-aasihii hoolal iyo wax badan, ninkii adiga maamul gobolka Koonfur Galbeed saameynta badan ku yeeshay, Ingiriiska uga soo guuray. Ninkaasina waa iskala heshiiyey oo xariif ayuu ahaa. Ko Lafta Gareen wax badan ayuu fahmayey. Lafta Gareen saa u malayseen ma aha, wax badan ayuu fahansan yahay. Haddaba waxa uu sameeyey, ninkii uu cabsida badan ka qabay waa iska laaluushay, waa iskala hadlay. Ma jirto Lafta Gareen maanta cid reer Koonfur Galbeed ah oo saa saa hadda waa saa uu ka dhahayo ma jirto. Sheekh Ilyaas waa uu wataa oo wasiirnimadiisa banaankiisa ayay u taallaa. Ilaahay kuma samadiidee, dadkii Koonfur Galbeed iyo shacabkiina waxa ay leeyihiin annagu waxaan aaminsannahay, waxaan la dhacsannahay, waxaan rabnaa Lafta Gareen iyo doorashadiisa. Haddaba Lafta Gareen doorashada hadduu qabto, waxaa dhici doonta in asaga uu soo laabto. Mar haddii asaga uu soo laabtona, waxaa dhaceysa in dhabarjab ay ku noqon doonto Xasan Sheekh Maxamuud oo doorasho uu diidanaa xoog lagu qabtay, waxbana uu ka qaban waayey oo gacanta uu ka taagan doono. Haddii arrinkaasi ay dhacdo, waxaa meesha fursad ka heli doona madax kale oo doonaysa in ay dowladda federaalka xilal muhiim ay ka qabtaan. Sidaa la-aligeed waxaa loo baahan yahay in hadda laga fajignaado, laga hortago doorashadaasi la carqaladeeyo, si arrimahaasi loo dhiiqeeyo. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu diray Qoorqoor oo ah keliya hadda dadka la is oran kara Xasan way ka agdhow yihiin dhanka maamul goboleedyada markii loo fiiriyo, asaga iyo Cali Guudlaawe, laakiin waxba uma qaban karaanoo waayo talaan faraha ugu jirin, talo faraha uguma jirto. Markaan kuleeyahay tala faraha uguma jirto, waxaan kaga gol leeyahay xaaladaha iyo marxaladaha jira awgood. Qoorqoor waa uu baxay, wuxuu tagay Koonfur Galbeed, wuxuu la fadhiistay ninkii Lafta Gareen ahaa. Waxay isla gorfeeyeen arrimaha jira ee doorashooyinka iyo sida xal loogu heli karo in dib loo dhigo. Lafta Gareen arrinkaasi ma soo dhoweynin oo aad iyo aad buuba oga caroodaba, waa uuna iska fogeeyey. Waxa uuna yidhi, Qoorqoorow, haddii aadan qabsan doorashadaada waa laguu qaban doonaa. Marka lagu qabtana waxaa dhici doonta in shaksi ayaga ay wataan Nabad iyo Nolol, Damujadiid iyo UPD, shaksi ayaga ay wataan in ay keenaan.
Shaksi uu wata Xasan Sheekh Maxamuud, Fiqi iyo weliba saaxiibadii kale ee la xulufada ahaa in la keeno. Haddii taa ay dhacdo oo arrinkaasi aan ogolaano, waxaa nugu dhici doonta kabtaydii meeday, karintaydii meeday, kufay kacay oo jajabay, waxbana ma hayo. Haddii arrinkaasi nagu dhacdana, waxa ay dhaheen waxaan noqon doonaa kuwa garabkooda bidix laga baxay, kuwa wax ay la joogaan aysan jirin. Waxaan noqon doonaa, ayuu yidhaahay, kuwo baaba ah. Haddaba si arrimahaasi dhan aan uga fajignaano, waxaa loo baahan yahay maamul goboleedyada in doorashooyinkooda xur ay u qabsadaan. Oo wuxuu yidhi waa Qoorqoor si lagu dhahayo Lafta Gareen uu leeyahay in aan iscaleemo saaro, aada iscaleemo saarto, Axmedna iscaleemo saaro, Cali Guudlaawe, danta ayaa keeni doonta. Kadibna waxa uu yidhi Qoorqoor, madaxweynaha imaan doono waxa uu noqon doonaa mid annaga miiska noo soo fadhiista, mid annaga nala xaajooda, mid annaga amarkeenna qaata, mid annaga umuurteenna keliya fuliya. Fakatayay sirtaydii mataa filaaye. Faadumo iyo fagaaraha ka sheeg ku yidhi bay maraysaayo. Haddii loo xal waayo oo xaaladdu hadda sida ay tahay loo daayo, waxaa dhici doonta in arrintu baraka maley ay noqoto. Bacdaa dhuuqso baalweynta yaan laga boojin, bacdaa dhuuqso, bacdaa dhuuqso, baabo waa baabo waa buuba badaangalaa ee maraysaa hadda. Xasan iyo tiimkiisii waxay ka maraysaa in inta ay buubaan baalal yeeshaan oo badda ay galaan, sababtoo ah dhabarjaab weyn ayaa soo wajahaya. Waxaa soo wajahaya xaalado adag, waxaa soo wajahaya waxyaabahay iska celin karin, waxaa soo wajahaya marxalado ay u adkeysan kari waayaan oo aad iyo aad cariiri u gelin doona. Haddaba marxaladahaasi iyo waxyaabaha kasoo kordha waan la socon doonaa oo barnaamijyadeena xiga ayaan ku jalleeci doonaa. Farmaajo meesha fursad ayuu ka heli doonaa. Barnaamijyadeena dambe ayaanu ku falanqeyn doonaa. Saan idiin sheegabe, aad baan idiin salaamayaa.